Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Taliyaha cusub ee hay-adda NISA oo maanta xilka si toos ah ula wareegay, isaga oo kala wareegay kusamihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Yaasiin Farey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay salaada janaasada marxuum Cabdulaahi Shirwaac. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo loo soo bandhigay xil muhiim ah iyo weliba isagoo iska diiday xilkaasi. Somaliland weli waxaa ka taagan kacdoon shacabkaasi oo inta badan u dhexeeyo xisbiyadaha mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Arrimahaasi ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina aada ugu dhunduleelay, isla markaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Taliyaha nabad sugidda ee NISA, ninka la yiraahdo Mahad Maxamed Salaad, maanta waxa uu si toos ah uu xilka kalaga wareegay taliyihii hore ee nabad sugidda NISA Yaasiin Farey. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Munaasabadaas qaab cenkee ah ayay u dhacday?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Ninka la yiraahdo Yaasiin Farey wuxuu ahaa kumeel gaar, haddana wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Marka ninka la yiraahdo Mahad Salaad inuu xil kala wareego waa la sugaayey. Marka awalba kusimo iska ahaa. Marka ugu dambeyn munaasabadii dhacday, xilkana si toos ayaa loogu wareejiyey Mahad Salaad. Haddana waxaa laga sugaa Mahad Salaad inuu howlgal sameeyo oonu magacaabo ku-xigeenadiisa iyo waxyaabihii yaryarka ahay oo asaga la taliyaashiisa noqon lahaa, inkastoo ku-xigeenada oo uu leeyahay ninka la dhaho Xashi Maxamed inuu soo magacaabo. Marka xil wareejin rasmiya dhacday, halkaas ayay baash kusoo gabagabowday, Cukaasho.
Laakiin magacaabidda nabad sugidda ma waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha mise madaxweynaha?
Horta dastuurka Soomaaliya, horta Cukaasho, waa qabyo. Waxaa laleeyahay ra-isul wasaaraha xilka wuu ka qaadi karaa nin taliya NISA ah, laakiin ma magacaabi karo. Marka madaxweynaha ayaa iskale magacaabidda jenaraalada ciidamada booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo waxay rabaan ha ahaadaano, waxaa magacaabi karo madaxweynaha isheeg. Laakiin waxaa wax ka qaadi karaa laleeyahay ra-isul wasaaraha wuxuu ka qaadi karaa, madaxweynuhu ka qaadi karaa, laakiin ra-isul wasaaraha waxaa u haboon u furan keliya inuu ka qaadi karo xilka, maadaama dastuurka Soomaaliya uusan dhamaystirnayn, uusan kala saarayn madaxweynaha howshiisa iyo wuxuu magacaabi karo. Inkastoo isheeg qeybaha kamidana uu kala saarayo, qeybo kamidana uu kala saaraynin. Waxaa leeyahay ra-isul wasaaraha xilka bis uu qaadi karaa, laakiin ma magacaabi karo.
Waxaan la soconnaa in taliyaha NISA ee cusub ee hadda xilka la wareegay inay hor yaalaan waxyaabo aada u fara badan markii laga soo la eego taliyaashii isaga ka horreeyey, sidii Fahad Yaasiin, sidii uu dadka ula dhaqmay. Markii la fiiriyo NISA, dadka Soomaaliya aada umaysan garan jirin, waxay barteen xilligii Fahad Yaasiin. Dhacdooyin badan oo ugube oo dhacay oo Ikraan Tahliil ay ka mid tahay, Aamina ka mid tahay Maxamed, iyo weli dad badan oo mataqaanaa la dilay baa jiray. Arrimahaasi qaab ceenkee ah ayuu u waajihi doonaa taliyaha cusub?
Horta dadka lagu eedeynayo kiiska Ikraan Tahliil, laba qof waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laba qofna wadanka way ka tageen. Ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere wadanka way ka maqan yihiin. Waxaa wadanka ku sugan Kulanajiis nin la dhaho iyo ninka la yiraahdo Yaasiin Farey oo asaga hadda NISA ka tirsanaa. Marka labadaas ninna waxaa waye xasanad baarlamaanka ay ku joogaan. Marka umalaymaa Mahad Salaad inuu laba nin oo wadanka ka maqan iyo laba nin oo xasanad xildhibaan maku joogo inuu wax ka qaban karo, laakiin danihiisa kale inuu wadan doono ayaa umalaynaa. Hadduu lacala xataa Fahad Yaasiin ama kiis kusoo ogay, xataa raggaas waqtiga xil ka dhaco ama Soomaaliya ay yimaadaan ayuu dabageli karaa, laakiin hadda waxba kama qaban karo. Laakiin wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan inuu dabageli doono kiiska Ikraan Tahliil, meel cidlaana uusan uga hari doonin. Ugu dambeynna waxaa waaye in awood ayuu ismuujinaya Mahad Salaad.
Taliyaasha hadda hay-adda NISA ee hadda howlgalka ah, ma dhici kartaa dhammaantood in uu xilalka ka wada qaado, mise inay lasii shaqeeyaan ma laga yaaba?
Wallahi horta markaad meel aa imaadid oo xil aa qabatid, haddii aad tiraahdo shaqaalihii dhan ayaa cunaya, hawada ka saaraya, in culays kugu noqonaysaa, in step step in loo bedelo ayay noqon kartaa. Marka qaarkoodna wuu u baahan yahay oo lagama maarmaan waaye. Hadda ninka la yiraahdo taliyaha amniga qaranka ee Xuseen ninka la dhaho oo hadda oo madaxweynaha u magacaabay, waa nin hore Farmaajo dowladiisa ula shaqeyn jiray, waana u baahan yahay la yiri ninka la dhaho isheeg Xasan Maxamuud. Marka dadka waxyaabaha qaar dadka qaar oo u baahan tahay oo kama maarantid. Marka u malaymaa inuu hal mar xil ka wada tuuri doono, laakiin step step sida ula qabsado ayay ku xiran tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha hadda weli mataqan xafiiska joogo waxay ka qayb galeen salaad janaaze oo lagu tukanayay Cabdullaahi Shirwac. Kuma ayuu Cabdullaahi Shirwac aqoontaada?
Cabdullaahi Shirwac, Allah u naxariisto, wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka.
Marka ninkaas ugu dambeynna wuu geeriyooday. In Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuuna ahaan jiray nin nadiifa sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka ninkaas wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka bulshada rayidka hore u ahaan jiray, haddana waxaa iska xanuunsaday wuuna iska geeriyooday. Tii Rabbi ayaa u imaaday, Ilaah u naxariisto. Xasan Maxamuud iyo maanta way ka qayb galeen rasaare iyo dad kaloo fara badan. Aad ayaa maanta munaasabadda looga qayb galay aaska marxuumka Shirwac.
Waxaa jiray Xasan Cali Khayre xogo badan oo soo baxayo in madaxweynaha Soomaaliya uu xil u magacaabi rabay, balse isaga uu ka cudur daartay. Xilkaasi muxuu ahaa, muxuuna uga cudur daartay?
Xasan Cali Kheyre rasaarihii hore Soomaaliya ahna musharax, wuxuuna ahaa musharax madaxweyne. Waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee deen cafinta Soomaaliya, maadaama uu wax ka ogaay dadkii ka soo shaqeeyana ka mid ahaa dowladda Farmaajo, in xagga deen cafinta oo arrimaha dibaddan aada ugu fiican yahay. Waxaa soo dalbaday ninka la dhaho Xasan Maxamuud, wuxuuna dhahay inaad waxaan rabaa igala qayb qaadat arrintaas, aana ku magacaabo ergeyga gaarka ah ee deen cafinta. Laakiin Xasan Cali Kheyre wuxuu dhahay arrintaas ma suuragelayso, nin oo u soo tartamay madaxtinimo haddana ra-iisul wasaaraha waddanka ka soo ahay ayaan ahay, marka ergey iyo waxyaaba saas aniga ima anfacayaan. Marka wuxuu dhahay wuu ka cudur daartay, marar badan kula laabtay. Wuxuu dhahay maadaama aad arrimahaas wax ka og tahay, in wax badan aa ka soo qabatay, waan kuu baahannahay. Marka wuxuu dhahay waan ka soo fikiraya dhahay. Ugu dambeyn marka ku soo celceliyey, marka loo malay maa inuu xilkaas qaadan doono Xasan Cali Kheyre, hankiisana meesha wuu ka wen yahay ninka la dhaho Cukaashow.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay golaha xildhibaanada, waxaana uu ahaa musharax madaxweyne soo tartamay, in badanna mucaarad soo ahaa, balse xilkii loo magacaabay isaga wuu aqbalay. Xasan Cali Khayre isaga farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Walahi Xasan Cali Kheyre iyo waxaa u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Cali Kheyre waa nin 3 sano iyo bar wadankan soo maamulayay, waa nin oo markii uu howl qabanayay ra-iisul wasaare ka bilaabay, aqoonna u leh Soomaaliya maamulkeeda. Dadka Soomaaliya wax ka noqon karana waxaa la dhaha waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninka la dhaho isheeg Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Inta kale waxaa leeyahay madaxtinimo iyo maamul uma qalmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu daray dadka aan madaxtinimada iyo maamulka aan u qalmin. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiis wasiir wax ka badan ma noqonin. Marka isku hanna ma aha nin wadanka u soo noqday isheegeen ra-iisul wasaare 3 sano barna xukumayay iyo nin wasiir uun soo noqday laakiin isheegeen wax ka badan aan noqonin, xildhibaanna soo noqday oo mucaaradna u badnaa noloshiisa, oo mucaarad caay iyo eed oo lagu arki jiray, iyo Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare soo noqday isku mid ma aha, isku hanna ma aha. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadduu taas ku qancay gurmudka abaaraha, Xasan Cali Kheyre wuu diiday arrintaas.
Somaliland haddii aynu tagno, waxaa ka taagan weli khilaaf kacdoon shacab baa halkaas ayaa laga qaban qaabinaya. Xukuumadda Muuse Biixi dhowr mar oo kala duwan bay hadashay. Maanta waxa uu sheegay Kaahin mar kale in xisbiyada mucaaradka ay doonayaan inay xisbiga talada haya ee Kulmiye in loo kordhiyo muddada, iyagana xisbiyada laga xiro.
Okay, taas wuxuu ka wadaa hadda siday wax ku wadaan wax fiican ma ahan. Qaabka hadda ku socdaan hadday ku sii socdaan xisbiyada micnaha waa laga xiraa, annagana waqtiga waa kororsanayna u egtahay warkaas. Marka waxaan u malaynaa in loo hanjabaya la tahay, hanjabaada u eg tahay. Haddii aad jooji weysin barnaamijka iyo banaanbaxyada iyo mudaharaadka aa wadaan, haddaad jooji weysaan idinkana xisbiyadiina waa la xiri doonaa, annagana waqtigaan kororsan doonaa. Saasa warkuu egyahay. Marka Cukaasha umalama meesha saansaan fiican kama soo socoto.
Laakiin xisbiyada isaga wuxuu ka wadaa xisbiyadii mucaaradka kale, kuwa kale soo bixi lahaa, in mataqaanay aan warqadda shahaadada aan la siino, xisbiyadaas aan la furin oo ay ka shaqeeyaan Somaliland saddexdan xisbi keliya.
Ha, micnaha taasaa soo koobaysaa, micnaha xisbiye kaloo isdiiwaan geli lahay oo hadda saan ku sii badan lahay meesha ka baxay. Waa sax, saas oo hadalkiisa uu dhigaya. Marka Somaliland xaalkeeda uu mar kasii dambeysa uu ka sii daraya, ma ogi meesha ku dambeyn doonto, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkaa kala socoteen. Intaan warkan midkii xigo ku kulmayn haddii beedmo, nabadgelyo.